Madaxda urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad oo maalmahan safar ku mareeyay deegaanada ay ka dhacayso doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka ee Puntland ayaa gaaray degmada Eyl ee gobolka Nugaal, halkaasay kulamo gaargaara kula qaateen bulshada reer Eyl oo ay nooga warbixiyeen ujeedka ururka iyo haddii ay ku guulaystaan xilka waxa ay qaban doonaan. Gudoomiyaha Run iyo Cadaalad ee degmada Eyl oo soo dhoweeyey wafdiga ka socday urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad ayaa tilmaamay in ay hiil iyo hoo la garab taagan yihiin ururka Runcad.
Halkan waxaanu ku qorannay run iyo cadaalad. Qiimaheeda waa isla garanaynaa innagoo dhan. Run iyo cadaalad waa laba xarafoo qaaliya, waa laba xarafoo haddii qofkii ku dhaqma Ilaahay raalli ka noqdo. Waa laba xarafoo kalsoonida beera, waa laba xarafoo qaaliyah oo mudnaan leh. Waa sida madaxdeennu boorka ugu soo qodhay, waa laba xarafoo inoo xuleen. Waxaan leeyahay run iyo cadaalad baynu boorka ku qorannay. Waxaan rajaynayaa inay boorka aynu qorannay oo run iyo cadaalada iyo dhaqankeennu iyo ficilkeennu inay iskeeni doonaan oo isqaban doonaan ayaan rajaynaya.
Gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad iyo xubno kale oo ka tirsan ururka una badnaa siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland oo hadalka isaga dameeyey ayaa ka warramay waxa ay qaban doonaan haddii codka la siiyo.
Urur siyaasadeedka Runtii iyo Cadaaladdu sagaalkaa urur ayuu ka mid yahay. Magaca Run iyo Cadaalad ayaa ururka magacna u ah, mabda'na u ah. Labadaa erey oo run iyo cadaaladna qiimo weyn bay ku fadhiyaan, sida Ilaahay yidhi kitaabkeenna munasalkaa bay labadaa erey koobeen oo run iyo cadaalad. Ururkuna mabda' buu ka dhigtay ummaddana run inuu u sheego, si cadaaladana wax ay la wadaagaan.
Magacaas runta iyo cadaaladda oo ku ururay aayad qur'aan ah baanu wadannaa. Waxaa intaa noo dheer waannu isku afgarannay iyadoon ahayn jender waxaa la yidhaahdo ama rag iyo dumar, lab iyo dhadig aan ahayn, iyadoon yaraan iyo weynaan ahayn, iyadoon qabiil ahayn, iyadoon midab ahayn, iyadoon dhinacay tahan jirin, in aanu ka shaqayno oo isku urursannay inaannu sidii looga shaqayn lahaa dalkeennu siduu ku horumari lahaa oo looga bixi lahaa nidaamkii 68-dii baa doorasho ugu dambeysay. 53 sano baynaan arag qof Soomaaliya oo codkiisa isagoo u xor ah dhiibta.
Markaa dhammaan shacabka degmada Eyl oo ka mid ah saddexda degmo oo maanta bisha 25-keeda loogu ballansan yahay Oktoobar in lagu tartamo, waxaan rabnaa walaalayaal inaynu la soo baxno mas-uuliyiin degmada Eyl inoo ku tarjuma oo ah mas-uuliyiintii konsolka. Run iyo cadaalad siday ka hadlayso ama ay ka tarjumayso waxaa soo koobay oo ka hadlay guddoomiye Cismaan, marar badanna ka sheekeeyey. Anigu waxaan ka hadlayaa mid kale. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka doorashadu. Barnaamijka doorashadu waxa weeye waa mustaqbalkaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Codkaagu mustaqbalkaaga wuxuu ku yahay inaad ku dooratid ururka aad ku qancid, ururkaasina kuu soo saaro. Doorashadaadu hadday intay kabasitigeedu la eg tahay dad ka tarjuma codkiinna oo cadaalad idiin sheega, idinku shaqeeya, runna idiin sheega. Waxaan rabnaa walaalayaal, mustaqbalka codku waxaa weeye inaad kaararka wada codaynta wada qaadataan. Qof kasta oo baaluq ah oo gaadhay inuu codeeyo inuu qaato kaarhka.
Shacabka kala duwan ee reer Eyl oo hadlay waxay sheegeen inay codka siin doonaan ururkii ay u arkaan in dalka iyo dadka dani ugu jirto.
Meeshan waxaa isugu nimi wax kale maahan, waa taageeridda Run iyo Cadaalad.
Kelmaddana waa la sheegay oo odayaashii iga horreeyey ayaa sheegay kelmad wanaagsan oo ina deeqaysa oo iimaan Ilaahay nagu siinayo weeye. Marka innagu waxaan rabnaa wax kale maahan, sidii aan u taageeri lahayn oo ugu halgami lahayn run iyo cadaalad.
Gudin daab la'aanteed miyay dogogobogeysaa? Haddii gudintu daab la'aan ay tahay, cawska iyo waxba kuu jari mayso ay. Laakiin markay daab leedahay, waxbay kuu jaraysaa, cawska waa kuu goynaysaa ay. Anugu waxaan aaminsanahay dhallinyaradii aan matalayeyna afkoodan aan ku hadlayo, aan macnaha markhaanti ugu ahayaan in xisbiga dadka hormuudka ka ah ay gudintii yihiin, annaguna aan daabkii nahay. Haddii aan inagu aan ka harno xisbiga oo dhinacaan iska taagno, inaysan waxba qabanayn oo gudin aan daab lahayn ay yihiin baa aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhallinyarada sharafta leh, qiimaha leh, sida ay inoo soo ajiibeen, dhammaan dumarka, dhallinyarada waa u mahad celinayaa.
Innaga waxayna walaaleeya Runcad. Labadaba waa ogtihiin, runta iyo cadaaladda inta diinta lagu sheegay, inta Ilaahay qowlkiisa kaga hadlay, kulligiin waa fahamsantihiin, qof walbana waa ogyahay, kulligaan muslim baynu nahay. Waxa aynu ku shaqaynaynaa waa run in laysu sheego iyo in cadaaladda laga run sheego. Intaasaynu inagu walaala ku nahay, kuna shaqaynaynaa, dalka iyo diintana ugu shaqaynaynaa iyo ummadda.
Waana fadheen, waanuna idinka qaadanay, waana gudbinaynaa haddii Alla idmo. Mujtamaca Aylna waa idin soo dhowaynayaa. Anuu odayaasha waaweyn ka mid ah, dhammaantiin marti sharafta noo timid oo noo wada, maxaanku idhaahdaa, runta iyo ku dhaqmidda samafalka cadaaladda samaynteeda, aad iyo aad baanu u qaadanaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib madaxda iyo mas-uuliyiintii ururka Runcad ayaa tegey deegaanka Biyocaddo oo ka tirsan degmada Eyl, waxayna kulamo gaargaara la qaateen shacabka reer Biyocaddo, iyagoo ku booriyey inay qaataan kaararka codbixinta si ay ugu codeeyeen cidda mustaqbalkooda dhisaysa.
Xisbiyo siyaasadeed baa laga furay waddanka, sidaad la socoteenoo horey aanu Biyocadda u nimi. 9 urur weeye. Ururkayagu waa ku jira runtii cadaaladdu. Labadaa kelmadood ee run iyo cadaalad ayaan waxaan rabnay dadka inaannu u sheegno. Labadaa kelmadoodi annaga mabda' bay noo yihiin, magacna waa noo yihiin.
Anigu waxaan keliya idinku darayaa sida uu hadda yidhi, mar walba waxaa laydin leeyahay urur walba wuu idiin imaanayaa, urur walbana wuxuu leeyahay ama mid waxaa ku jiraya been idin sheegayo odhanaya waxbaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Mid waxaa imaanaya isagoo xukunkii hadda haya oo haddeer wax qaban waayey, haddana idin odhanaya waxaasaannu idiin qabanayna. Waa inaad kala garan kartaan oo fahmi kartaan ururada jira, kuwana hadday hayaan oo dowladnimadii Puntland bay hadda mas-uul ka yihiin, qaarna horay u soo qabteen oo wax badan bay waddanka mas-uul ka ahaayeen, midnana gobolladan wax weyn oo maanta muuqda uma qaban.
Qaar ka mid a shacabka deegaanka Biyocaddo ayaa xusay in ay soo dhoweynayaan urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, islamarkaasna ay codkooda ku taageerayaan ururkii ay u arkaan in danta ugu jirto.
Annagu waa midaysannahay, codkayguna waa israacsan yahay. Waxaanuna ku midaysannahay annagu maanta waxaan u baahannahay waxqabad.
Annagu waxaanu waa midaysannahay, wixii wax noo qabto, haddii Alla ku yahay waxqabad wax noo qabta baana la soconnaa aanu raacaynaa, hadday ceel tahay, hadday waddo tahay, haddii baahi ay tahay, wixii wax noo qabta baana annagu u midaysannahaa.
Madaxda urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad ayaa sidoo kale waxay soo mareen deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal, halkaas ay bulshada ugu sheegeen ujeedka ururka Run iyo Cadaalad.